Colaadeed ee ka soo cusboonaaday Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxaa saaka aroornimadii ilaa shalayto isku fara saaray aaga Raas Kamboni ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ah ee halkaasi ku sugnaa. Sida ay wararka noo xaqiijinayaanna, ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Raas Kamboni iyo garoonkii goordhow ay ka dhistay dowladda halkaasi. Sidoo kale ciidamadii saraakiisha ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysay intooda badan waxay isu dhiibeen dowladda Kenya, qaar kalena waxaa la sheegay in ay meel ay aadeen aanan la garanaynin, qaar badanna ay isdhiibeen oo hadda ciidamada Jubbaland ay gacanta ugu jiraan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahaani wax badan kana digayey, haddana doonaya in uu aragtidiisa ka dhiibto. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan kugu dhawahay walaalkay, jazaak Allah khayr.
Wayaag, adigana sidoo kale ayaad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa, dowladda Xasan Sheekh markii uu xukunka qabsanayey wuxuu ku soo galay waad aad ma aragtay Soomaalida dhexdeeda ugu baahday oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haatanna oo adiga aragtay xabaddii baa dhacaysa, dowladihii dariskana oo Itoobiya ay ka mid tahayna iskuma ay fiicna. Marka xaggee wax ka qaldameen?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta waan ka xunnahay aad inay maanta dhiig Soomaaliyeed oo muslina uu ka daadanayo dhulkeenna, inay isku dhaceen labada dowladda hoose ee maaragtay federaalka ka mid ah ee Jubbaland oo hogaaminaya Axmed Islaam amba Axmed Madoobe iyo madaxweynihii dalka iyo dowladdii dhexe oo Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan inay isku dhacaan. Horta aad baan uga xunnahay, waan ka murugoonaynaa, kumana faraxsanin. Marka labaad, anigu markii kelmadda aan maqlay, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waan u sheegay madaxweynaha. Waxaan ku idhi waxaa ku jira saddex qalad. Madaxweynaha iyo qolada la shaqaysana way ka cadhoodeen, weliba qaarkood halkan markay yimaadeen bay igala hadleen. Waxaa horta qalad ah Soomaali aan heshiin inaad tidhahdid Soomaali heshiisa, waa qalad. Soomaalidu waa inay heshiiso iyaa ka horeysa. Soomaali heshiisa maba jirtaba. Soomaalidu waa inay heshiiso.
Dib u heshiisiin lama samayn.
Dib u heshiisiin rasmi ah ma jirto.
Ma jirto.
Maxaa yeelay arrimaha ka dhacaya dibadaha, ama Jabuuti ha ka dhacaan, ama Etoobiya ha ka dhacaan, ama Turkiya ha ka dhacaan, meel kasta ha ka dhacaan, maaha arrin aan Soomaali ku heshiinayso. Soomaali say u heshiiso khibra taalla, khibrad dawliya taalla oo Afrikaana taalla oo aan ka qaadan karno experience. Waxaa jira ina yar oo Soomaaliya oo asalkiisu reer Jabuuti yahay, Cabdalla Faatix baa dhahdaa. Buuq carabiyuu qoray, wuxuu ka qoray Soomaalidoo dhex taalla naarta irhaabka, ololka irhaabka iyo amalka in la heshiiyo. Wuxuu soo bandhigay markaa toddoba example oo la qaadan karo oo Soomaalidu diraasa ku samayn karto oo heshiiska lagu salayn karo. Waxaa ka mid a ka ugu dhow Somaliland oo Soomaalida ka mid a. Maxay samaysay si ay dowladdan yar ee Somaliland u samaystaan? Waxaa heshiiyey reeraha. Waxay fadhiisteen magaalo dhahdo maaragtay Boorama. Heshiis rasmi ayay ku qaateen, waxaana ku horeeyey kii kale hore oo Burco lagu soo qaatay. Maxaan uga jeedaa waxaas? Wax weeyaan, Soomaalidu waa dad shan arrimood ay walaal ku ah, laba arrimoodna aan walaal ku ahayn. Waa inaan saa u fahn weyaan. Soomaalidu diin bay walaal ku tahay, luqad bay walaal ku tahay, dhul bay walaal ku tahay, waxay walaal ku tahay maslaxad iyo dan bay walaal ku tahay. Hal cadow oo ay leedahay oo dibad iyo gudaba ku haysta ayay walaal ku tahay. Laakiin maxay walaal ku hayn? Laba arrimood. Waxayna walaal ku ahayn isku fikir maaha Soomaalidu. Imka maankoogu uu kala tagay, maskaxdoodu way kala tagtay. Isku markaasi arrintaasi waxay keentay Soomaali badan. Soomaalidu waxayna walaal haddana ku ahayn waa Soomaali la kala wato oon iswadeen. Dad kalaa wata, Etoobiya wadata, Kenya wadata, Imaaraad baa wata, Qatar baa wadata, waxaa wata maaragtay Maraykan baa wata, Talyaani baa wata, Ingiriis baa wata, Jabuuti baa wadata, Faransiis baa wata. Waxaan badanaa wax la kala wato oo nin wal oo xaggaa fadhiya baarlamanka nin baa taabanaya, waa laga dhexlayaa. Marka annagu waxaan rabnaa inaan Soomaalida la heshiisiiyo si loo helo Soomaali Heshiis ah.
heshiis ah.
Middaas waa midda koowaad khaladka ah. Midda labaadee khaladka ah waxa weeyaan, Soomaalida heshiiska ah horta waa inay ka horeyso contrat social contrat waa inuu dhaco.
Xaggaa igala Soomaali saddexaad waxaan dunida la heshiisa. Arrintaas waa been weyaan. Dunida heshiisa ma jirto. Dunida ninkii heesta ka sameeyey oo la oran jiray muxuu ahaa heestii uu ku qaadayay ninkii fanaankii Soomaalida, muxuu ahaa, Yuhuudi waa boqole, rag baa biirinayo.
Xasan Samatar miya?
Xasan Samatar. Heestaasi wuxuu yidhi: "Aan ku ballanna, dunidu waa baaruud, dunidu waa dagaal, dunida nabad ma taallo, duni heshiisa ma taallo." Falastiin iyo Israa'iil ma heshiinayaan ilaa dhul ay kala qaataan?
Maya.
Annaka iyo dhulkeena, baddeena ka doonay maan heshiinayna?
Ka yaabin.
Ka yaabin. Duni heshiisa adduunka ma jirto. Dunida waxa uu Ilaahay yidhi, Qur-aankay ku qoran tahay: "Waaciduu lahum ma statactum min quwa turhibuun." Awood diyaariya aad ka cabsiisaan kan soo weeraraya.
Waan laga cabsadaa.
Waa lagaa cabsadaa, maaha inaa wax weerartid. Hubka waxaa loo samaystay waa radcun wa rahba, inaan lagugu soo saqajaamin weeyaan. Iminka qofka idhahda Masar baan weerarayaa, 100 goor buu fikiraya. 100 1 milyan oo ciidan ay haysataa.
Maxaa khasaare ka soo gaaray?
Maxaa khasaare kaa soo gaadhay? Qofka Turkan weerar idhahda 100 goor buu fikiraya. Qofka idhahda waxaan weerarayaa matalan Faransiiska, 100 goor. Maraykan iska daaya, Shiina iska daaya. Marka Soomaaliya 77-dii hortii amba 80-kii, qofka ku fikira Somaliland weeraraya dhowr goor buu fikirayay. Ciidanka Afrika weyn bay samaysatay. Qaar baa ciidan bay dhisaysay. Laa turhibuuna bihi caduw Allah. Marka qof aan dhisnayn awood, labadii awood ba lahayn, tii adkayd iyo tii softiga ba aan lahayn, waxba qaban karo. Marka anu waxaan kasoo horjeedaa dunida lama heshiiyo. Dunida waxaa lala samaystaa xidhiidh. Waxaa loo kala saaraa saddex: sokeeye, waxaa dhaha duwal shaqiiqa, saaxiibo maaha shaqiiqa, waa saaxiibo, isku dan baa tihiin, iyo cadow. Waa waaqic, waa siyaasa waaqiciya weyaan. Sidaa weyaan realitygu. Mid waa cadow, midna waa saaxiib, midna waa maxay?
Shaqiiq.
Waa shaqiiq, waa walaal, waa dhawaash uu dhow yahay. Ka dhowna si dhow baa ula shaqeynaysaa. Iminka Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo dhow.
Waa shaqiiq wey, isku dan wey.
Shaqiiq, waa isku dan weyaan.
Wax walba, ha.
Okay, Kenya waxaa noqon karaa saaxiib, saaxiib baan waa noqon karaa saaxiib, leanno 2 milyan oo Soomaaliya dhex fadhida oo ka danaysata oo ka shaqaysata oo horumar ku gaadhay, saaxiib baan noqon karnaa. Su-aasha Etoobiya su-aal badan baa ka taagan. Marka waxaan u baahan nahay wadanana waa cadow. Ninka doonaya badda inuu qaato, Imaaraad isku gee, waxaan oo dhan badda usoo xamaan qaadanaya, Carab ahaad, cajam ha noqdo, waa cadow weyaan. Marka taas baan u leeyahay meeshaasi.
Halku dhagaasi khalad buu ahaaba asaasan.
Oo kaas oo soo baxay dee inuu khalad
Si fiican khalad buu ahaa. Golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku midaysan yihiin waxaa loogu talagalay, sida ka muuqata, wadatashi iyo wadar ogol iyo in wadanka masiirkiisa hal dhinac loo dhaqaajiyo. Fadhigii ugu dambeeyey, Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka soo kacay isagoo ku doodahaya Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo iyo dad badan inay ka maqan yihiin. Hadduu doono asaga siyaasadiisa wato, dowladdu waxay ugu bedeshay inay ciidamadeeda geyso, xabadna meesha ka bilaabato. Yaa khalad kala saaraya?
Okay, horta waxaa qaladka la saarayaa qofka fahmayn wadanka uu xakumo siduu yahay, dalka aad xakuntid siduu yahay maanta. Waxaa jira waxa la dhahdo curadkii, maxaa dhahdaa, federaalka Soomaaliya. Soomaaliya yaa curad u ahaa federaalkaas? Puntland baa.
Puntland.
Puntland maanta ma joogtaa?
May, way maqan tahay.
Shalay way iskhilaafsanaayeen ninka la dhahdo Farmaajo, waan macnayn karaynaba, laakiin Farmaajo markuu u socday, Xasan iyo Deni wada socdeen. Maxaa kala kaxeeyey? Waay, maxaa u kala soconayaan? Maxaa dowladdii federaalka u ahayd curadka ee oo asaaska u ahayd ay kaaga maqan tahay ood meelo kale u meereysanaysaa? Waa midda kooda yar. Haddana bacda qaliil Jubbaland maxaa ku daray? Anu waxaan aad ula yaabay, anoo fikiraya si fiican, ninka Xamse dhahdo khudbad buu akrinayay 4 sano, 5 sano ka hor. Wuxuu ka akrinayaa Kismaayo. Wuxuu leeyahay dowladdan dastuurkii waxay ku shaqaysay Kismaayo ee Jubbaland iyo kii dowladda dhexe. Annaka Axmed Islaan madaxweyne ka dhigayna, nin naga hor joogsan kara ma jiro. Fariiq ayuu u dirayey, wuxuu u dirayay Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo u diray.
Ee dowladda dhexe. Isagii unbaa iminka hadlaya oo kule dastuurkii waad ku tumatay, kana waad ku tumatay, waa lagugu soo celinay. Oo badanaa ninkani, ninka saaxiibkaya Kala afleenaya.
Wuu kala afleynayaa.
Markaa saaxiibkay hadda waa saaxiibkay Isku dacwad baan ahayn.
Ra'iisul wasaaruhu.
Isku wada xalaqatul islam baan ku wada jireen. Marka waanan Yamanna wada joogi jirno, was dhaqaala, aad baa isku dhaqaala.
Si fiican.
Ninka saaxiibkaya waan la yaabay, muxuu labaa la aflinayaa? Waay, maxaa ku cadibayaa? Mararka qaarkood waxaa jira waxa la idhaahdo qofka haddaad gaari weydid gacantaadu isaga isku dil. Waxaa jirta waxa la idhaahdo imaa goyseyna gobolkay baa kugu yaalla.
Gudanaya.
Soomaalida ima goyseyna gobolkay baa kugu yaalla.
Gudanaya,
Marka waxaa la dhahdaa maxay maroodi isku jabi, lafa maroodi waa la isku jabiyaa. Qofka waa la isticmaalayaa. Hadda adu waxaa tahay imika mustacmal. War adu gobol baa ka soo jeedaa, gobolkaaga waa maxay? Waa Jubbaland. Shacbiga Jubbaland baa anu la hadlay, 99% Axmed Islaam bay la socdaan, ama dulmi ha kula socdaan ama cadaalad ha kula socdaan. Dadkii oo dhan halkan baan fadhinaa, waxaan fadhinaa maaha magaalada Minnesota. Qof kastoon arko oo ka yimid asalkiisu halkaa ka yimiday wuxuu ku leeyahay Islaam baan la socnaa.
Axmed Islaam bay la socdaan.
Dumarkii ma arkay, hooyinkii ma arkay, odayaashii ma arkay, oday raggii janaalada ahaan jiray dowladdii Soomaaliya, waxay ku leeyihiin anagu halkaasaan taaganahay, inaan kaga wax lama garanayno. Marka dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxay dadku u bataan weya. Dadkii meesha deganaa waxay u badan yihiin. Anu Axmed Islaam waan la yaabaa, waxaan dhahdaa waa ninkan meesha muu ka dulbaxay, muu iska daayo, isaga waa goonidiis taas. Laakiin dadkii watay hadday wataan maxaad oran kartaa? Ii sheeg. Qofka dictatorka wuxuu ku yahay marka la wadan
Laakiin dadkiisi baa ku jecel.
ee uu qasbayo. Iyo imika Erdogan waa la wataa, dadkiisaa ku celinaya. Dictator ma oran karaysid, laakiin Bashaar dictator buu ahaa. Adiga arkay farxadda dhacaysa. Marka adiga waxaa muhiim ku ah, maadaama aad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, war Soomaalida xakutid ma aha Xamar. Hadda Xamarun maaha, meesha yar ee uu maxaa dhahdaa uu degan yahay ya 4 kilomitr dhankaa uma baxa, 4 dhankaa uma baxi karayo. Markaabaad ciidan qaadaysaa ood geynaysaa maarata kilomitro, boqolaal kilomitro aad geynaysaa ciidan. Markaabaad weliba anu waxaan ka nacsanahay dhiig Soomaaliya daadinaysaa. Markaabaa dhalinyarada yar yar eeg, dadkan uu qaado uu horgeeyey Jubbaland u geeyey waa dadkii Shabaab hor joogay. Shabaabka fursuu siinaya. Fursat lxayaat buu siinaya inay noolaadaan, fursat listimraar inay sii socdaan, furso kalena uu bixinaya, fursatu tadakhul in lasoo fargeliyo wadanka.
Wadamaa shisheeye ka adeegtaan.
Waxaa jira, jazaak Allah khair, waxaa jira sheeko mar laga sheekaysan jiray oo la dhahdo Soomaalidu ma maamuli kartay, hala maamulo. Tii baana laga saaray mar dhow, Soomaalidu maamuli kartaa, oo lacagtii baana loo soo ceshay, oo hubkii baana loo fasaxay, wixii o dhan baa Soomaali loo soo daayay. Iminka waxaa la oran doonaa no, waan khaldanay, waa inaa dib lagu cesho istaxta alwisaaya, lianna dadkan isma maamuli karayaan. Adiga arkay dhiig kala daatay. Anu maalin hore waxaan idhi 91-kii bay ku noqonay. Maxaan idhi 91-kii ku noqonaysaa? Waxa weeye marka aad u fiirsatid kelmaduu Axmed Islaam yidhi, war Puntlandna way maqan tahay, Khaatimana way maqan tahay, anna waan ka socday. Macnaha waa inaad u fiirsatid Soomaali waa Dhaqane, waa reer baa la sheegaya, reer weyn oo Soomaalida ka mid a yaa maqan bay ka dhigan tahay. Marka dagaalku haguu ku noqonaya? Marka 90-kii ku noqonaya.
91-dii.
Iyo koodii ku noqonaya. Marka caqligaasi qofka nin jaamici ah oo professor ah oo jaamicad dhigayey, marka qaarkood waxaa oranaysaa war siyaasiga Soomaaliga ah ee jaamicigii marka qaarkood agee dhibaato ka jirtaa? Su-aashaas weydiinaysaa. Aniga waxaa jirta kelimad aan sheego, Soomaalida waa inay iga qoraan inaan jecelahay. Madaxda Soomaalidu intayna madax noqon ka hor shaqadii ka soo shaqeynayna maxay ahayd? Jimciyad ba ahayd, jimciyad.
Madaxda oo dhan ba.
Inta ugu badan.
Jimciyad mayna dhaafin.
Weliba kuwa wadaadada ah associationay ka soo shaqeeyeen. Associationku muxuu shaqadiisu ay tahay ma taqaanaa? Fuqaro soo qor, wax u qaybi. Dowladnimadii waxay u fahmeen ba intaas.
Kaalmatic wey.
Waa kaas caqliga u fiirso. Waxaan ku dhahdaa waar ka baxa maskaxdii associationka, maskaxdii stateka gala, dowladda gala, min caqli aljumciyaat ila caqli dowla. Association ha ku fikirina iyo jaamicada yaroo dhigayseen iyo ha ku fikirina, state gala. Imika waa wax kale, stateku waa shaqo kale. Stateku Stateku muxuu shaqadiisu waa maxay?
Ahay.
Waxa weeyaan tanaasul, waa in la isku tanaasulo, tafaahum waa in la isfahmo, tanaasux waa in la iswaaniyo, waa inaa la tacaaqud, waa in heshiis la galo, waxa waa inaad khabiir noqotid weeyaan.
Hadal
Ha, dhulkays dhig. Wuxuu yidhi Mucaawiya laba kelmadood oo cajiiba taarikhda ka qora. Mucaawiya wuxuu yidhi: anigu waxaan haystaa tin, tinta markay shicibku jiidaan waan raacaa, marka ay faraha ka qaadaan waan soo yar jiidaa iyaga.
Adkaysanaya.
Hada huwa siyaasigu, waa siyaas weeyaan. Shacratu Mucaawiya loo yaqaana. Walidaalika dadka qaarkood waxay dhahdaan siyaasigu wuxuu u baahan yahay tiibatu Caliyin wa dahaau Mucaawiya, tiibatu Caliyin Wa dahaau Mucaawiya.
wadaha Mucaawiya.
Tiibatu Caliyin, Cali nin wanaagsan buu ahaa oo xikmad badan, wanaag fara badanna wax laguma xukumi karo, dahaa baa loo baahan yahay.
Inaaf maaha intaas.
Ha, dahaa siyaasi weyn maakira loo baahan yahay. Marka maakir maaha, u dhigdhig maaha oo dadka xadxad maaha, say dowladdu u badbaadi lahayd ka shaqeeya. Marka Sheekh Xasan, anu waxaan oran lahaa maanta waxa weeyaan ciidankaagii qaar baa ku qaxootiyoobaya Kenya, qaar baa dhiig daata, labadaba adaa ciidan ah, labadaba. Wixii Axmed Weybe ka dhintana aduu kaa dhimanaya, adaa madaxweynaha.
Wixii inta ka dhintan.
Wixii inta ka dhintana aday kaa dhimanaya, wixii khasaare ka yimaada meeshaasi aduu kaa imanaya. Marka caqligaaga waxaan ku leeyahay xabad ku darso.
Waa tahay. Ololahan hadda socda ee Jubbaland weliba ka dhanka ah, markaan ka tagno siyaasadda madaxweynaha ee loo joojin maayada ah oo Puntland uu u joojin waayey, bedelku walaaloo dhihi lahaa oo maaragta la fariisan lahaa, wadahadal lagu dhammayn lahaa, oo hadda ra-iisul wasaaraha Jubbaland runtii xooggiisa inta ugu badan uu gelin hayo, asagana Jubbaland baa soo saartay. Maxaa ka dhalan karaa isleedaha asaga siyaasaddiisa mustaqbalka ama dhibaato intee leg bay u geysanaysaa?
Wallahi laba midun baa fili lahaa.
Saaxiibkaa.
Inuu ku yidhaahdo ninkan la yidhaahdo Xasan, waar tolka baad Kenya gudihiisa ka socde, inuu ku yidhaahdo waa suurtagal.
Oo shaqadiisa uu halkaa ku lumiya.
Uu shaqadiisa ku lameeyo, uu meelu ku laabana haddana waayde, leanno dadkaagii waad ka fara baxday.
Waa run.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaadi waxa weeyaan in ay meeshay Soomaali ku dumaysay inuu Xamse joogo, meeshay Soomaali ku dumaysay inuu joogo maanta. Aniga waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo reer Muqdisho oo iminka joogta, magaaladeena joogta. Waxaan ku maxaan iga soo ceshay? Waxay yidhaahdeen waddanku istaagay, dhaqaalihii u istaagay, cabsi baa abuurantay, dhaqaalihii Kenya u wareegay, Etoobiya u wareegay, meeshu latii kalaa la tagay. Jijiga iminka aad bay u shidmaysaa. Waxaa shidaya waa dhaqaalihii Xamar yaallay, waxaa kala shidaya waa dhaqaalihii Xamar yaallay. Marka xoolihii baa ka yaacay Muqdisho. Muqdisho marka hore jihaadi baad xoolahay soo jiidatay.
Waa la xadayaa.
Maya, dadkii way Khawf baa bilaabay.
Dadkii waa kala yaacaya, waa cabsanaya. Burbur.
Ha, mustaqbalka dheer baa laga cabsanayaa. Walidaalika nin baa ka furay waxa dadku waa xawaala, nin baa ka furay Muqdisho meelaha dumarku ay ku yaraa timaha iyo ku Isku qurxiyaan.
Isku qurxiyo, ha.
Wuxuu yidhi labadii sanee dambe ee Farmaajo dadku intay aad u yimaadeen bay dad badani baa oo wasiiradu ay qabaan baa meesha iman jiray, caruusyaa dhici jiray. Iyaga meeshaas ka soo xidhay buuri, lianna ubadkoogii wasiiradu Kenya geeyeen. Qof keligii iska dhaa meesha maqaaci Aljaziiru seexdaa hoteelka.
Waa la kala yaacay.
Waa la kala yaacay. Marka waxaan u timo feedhay waan waayey buuri, ambaaruf ambaaruf hagaajino jirka waa weynay buuri. Marka waxaas wuxuu ka tusayaa inay wax soo yaraanayaan. Marka sidaa daraaddeed Xamza, eeg dowladda Soomaalidu khaladada ugu weyn ee galaysa waxaa ka mid ah dowladdu markii la yidhi waar dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la riday, waxaa loo ridayna waxay ahayd dowlad presidentiya oo madaxweyne oo xoog u adag. Waxaan rabnaa baa la yidhi dowlad baarlamaani ah, madaxweynuhuna awood iska leeyahay. Tan baa la sameeyey baarlamanka, ra-iisul wasaare fiican oo baarlamanka laga xukumo iyo madaxweyne isagu madaxweynimadu haysta. Wuxuu iminka wadaa inuu dowlad madaxweynaha samaysto. Xasan yaa u saxeexaya oo u wadaa? Xamsa. Xamsa khalada taariikhda gale ma yaraa. Xamsa wuxuu wadaa inuu burburiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ka dagaalama iminka. Iyo maaragtay Nidaamkii federaalka maaha, nidaamkii baarlamaaniga ahaa.
Nidaamka federaalka ah.
Dastuurka laga bedelaya oo nidaam madaxweynaha la sameynaya si uu Xasan madaxweyne ku-xigeen buu samaysanaya. Xasan ra'iisul wasaaraha u baabinaya. Arrintaasina maaha arrin laisku waafaqsan yahay, arrin Soomaali dan u ahna maaha. Arrin Soomaali waa arrin Soomaali waa soo dhaafnay, ma laamayno. Waxaasoo dhan waxaa fasaxaya waayo waa Xamza.
Xamse.
Marka Xamza waxa u muuqdaa Xamza inuu yahay, waxaa jira aniga Jabuuti markaan ka sheekeyn waxaa dhahdaa ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhigaa nin Canfariya, madaxweynuhu waa Soomaali saad ogtahay, laakiin ra-iisul wasaaruhu waa bila awood.
Maxaa markaa muxuu noqday, ma taqaana, wasaaraha Jabuuti joogay? Waxaa loo yaqaana balato ayuu noqday. Balato waa ninka saacil bariidka, ma taqaana, kani oo loo dhiibo Fariinta gudbiya.
fariinta gudbiya.
Marka madaxweynaha fariimaha wasiirada ugu dhiiba.
Xamse tii buu noqday.
Xamsa tii buu noqday, fariimaha loo dhiibaa. Wuxuu ka baxay ra-iisul wasaarenimadii culusayd.
Hadda statekiisi baa lagu burburinaya.
Ee uu lahaa ama ninkii muxuu ahaa ka horreeyey, muxuu ahaa?
Khayre.
Khayre ama kii ka dambe la dagaalami jiray, muxuu ahaa, Farmaajo, muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Roble.
Roble. Roble, Khayre, ilaa iyo dee Cabdiweli, raggii hore dhan waxay ahaayeen saacid ra-iisul wasaareyaal bay ahaayeen buuxa. Madaxweynaha isku dhacaan, waxa adduunka hore buu ka jiraa isku dhaco, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa la ilaaliyo.
Ama inuu sharaf ku joogo iyo awood, ama inuu meesha baneeyo.
Waa inuu baneeyo.
Wax u dhexeeya ma
laakiin inaad dadka ka iibso tirahdid baabi bal wasaaro madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kale soo cesha adigu, waxaasi waa burburinta ummadda Soomaaliyeed buu ka qayb galaya.
Waa tahay. Shaqana waxay dhacay way dhaceen. Dagaalka ugu horreeyey dowladda ku guuldareysatay. Dabcan waxay istusinayeen inay Jubbaland ka adkaato si maamul goboleedyada kale ay ugu quus qaataan. Tii hadda waxaad moodaa inay faraha ka baxday. Maxaa hadda tala ah?
Anigu wallahi horta aan siin lahaa afar talo. Madaxweynaha talo aan siin lahaa: Ilaahay ka cabso, waa talada koowaad. Taariikhda iska mudoobeen. Nin waxaa tahay aqoon-yahana oo doctora haysta, wadaad baa tahay, qur-aanka iyo xadiiska garanaya, maalin kastoo jimcaha miskiid baad ka hadashaa. Marka waxaan ku oran lahaa intaad Ilaahay ka cabsatid, xoolaha iyo dowladdii iyo wixii o dhan baad isku darsatee, iska jooji. Waxaanoo aakhiro wax ku raacaya ma jirin. 70 jir baa dhaaftay hadjeeto, 70 sana cumrigaagina waa dhaafay. Taariikh ka tago ummadda Soomaaliyeed macna uga tag. Haddaad ku guulaysan karinna iska dhig. Taladaa baan siin lahaa isaga. Axmed waxaan odhan lahaa shicibkaagu waa kuwataa, waa caddahay, laakiin waxaad ku dadaashaa inaad noqotid qof positive ah oonan u fikirin Jubbaland oo quraate, oo u fikiraya Soomaalida weyn ee ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaada hore iska dhaaf, taariikh cusub aadna samayso ayaan kula talin lahaa. Nin Deni yidhahdaa jira. Ninka Deni yidhaahdo waa nin Soomaaliyeed oo isaguna gobol dhan xukuma. Isagana waxaan ku oran lahaa war maanta waa maalintii Puntland, tallaabadii Puntland qaadi lahayd qaad. Iska daa waan cadhaysanahay iyo madaxweynahaas ma fahano maayne, arrinta heshiiskee gal.
Soomaaliya badbaadi.
Soomaaliya badbaadi. Taariikhdana waa wax kuu furan inaad noqotid qof taariikhda gali kara yaan isagana ku oran lahaa. Ugu dambeynta waxaan oran lahaa dadka ay u furan tahay inay heshiis ka furaan meeshaas oo culimmadu ay ugu horeeyaan. Culimmada iminka waa laba un bay u kala baxeen: culimo uun manaabirta joogto halkaa un xadiis ka sheegta, iyo culimo dowladda la socota.
Culamaa dawla.
Culimada dowla oo maaragtay maskiidka madaxweynaha iyo hareerihiisa ka khudbadaysa. Waana waxaan u diidanaa meel la idhaahdo majlis fatwada culimada loo sameeyo, fatwada madaxweynaha iyo dowladda u sameeya, sida maaragtay kuwii Sacuudiga iyo Masar iyo inaan saa noqono maaha. Culimmadii la yaqaanay Soomaaliyeed ee xorta ahayd, hadday joogaan Kenya, hadday joogaan Soomaaliya, hadday joogaan Soomaalida Etoobiya, hadday Jibuuti joogaan, hadday Yurub iyo Maraykan joogaan, waxaan leeyahay culimaduna waa inay xamaan qaataan oo dagaalkaas inuu dib inoo celiyo sagaashanadii nagu cesho iyo wixii hore laga ilaaliyo oo heshiiskaa la qado. Weliba culimada maaragtay xorta ah haggan degan amba Yurub degan way xamaan qaadan karaan, Ilaahay dartiina waa xamaan qaataan iyo aqoonyahanka. Intaasaa warin lahaa insha Allahu tacala.
Jazaak Allah sheekhan, aad baa mahadsantahay.